Aaway qabxaddii isku darsatay shuubanimada iyo wecelnimada? Hooyadeed baa kufsi lagaga dhalay. Farxiya Kabayare hooyadeed baa kufsi lagaga dhalay, kufsi. Runtaa idiin sheegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan ii sheeg garee, waa iga codsi si ay u arkaan Jiheeye iyo Farxiyo Kaba Yar labadoodaba, si ay u arkaan muuqaalka. Ninyahow, waxaan rabaa inaan ku bilaabo Jiheeye. Horta Jiheeyow, nin waa ku salaamay. Salaan kadib, saaxiib, sidaa sheegtay ama aan aragnay, Farxiyo iyadaa lugahaada la soo gasho. Horta iyadaa kusoo raadsatay, way kaa khaldan tahay inay macnaha adigoonan raadsanin, adigoonan afaaraheeda gelin, inay afaarahada soo gasho waa khald. Laakiinse haddaad, ninyahow, nin la qabto tahay, ragga hadalkiisana wax ka fahmayso, nin odaya tahay, Farxiye annagaa kaa raaligelin waxay ku dhahday, annagaana qabsanayno, adiguna dagaalka halkaa ku jooji. Hal muuqaal bay soo duubtay, 200oo muuqaal aad oogu jawaabtay, halkaas ku jooji. Waa macnaha mid waa midaas. 3 maalin ka hor mise 4 maalin ka hor bay Ilaahay amarkiisa ay ahayd muuqaal aan soo duubay oo inuu soo gaara aan jeclahay, oo ahaa nihow qofkii qofnaha dulminin aan ku qofkii laakiin ku dulmiyaa brother iska dhici. Muuqaal noocaas ahayd waxaan soo duubay. Ana ilaa hadda waxaan taagana qofka ku soo dulmiyaa in si allaba diintaa sheegaysa inaa iska celiso. Laakiin saaxiibow, annaga hadda waxaa ahaday Farxiyo annaga qabsanayno, adiguna intaas inaad dagaal ku joojisaan rabnaa. Please, halkaas ku eke. Waxay dee khaladka ay kula soo raadsatay waana kaa raaligelinaynaa, ka raara noqo. Mid waa midaas. Farxiyo Kaba Yar ayadana, Farxiyo walaashay, dee kulley inaa adigu dagaalka bilowday baa hadda baraha bulshada ku jiro. Dee adigoo lagu caayahayo oo lagu aflagaadeynhayo oo maxay ahaydey, dee daqiiqadii la arkabo naga soo horbaxayso, ma fiirsan karno. Jiheyana kulley waa taqaanaa. Waxaan u malaynaya qofkii hal video ka sameeya 300oo video kasoo sameeya. Adigana intaas ku ekee dagaalka, mar dambe ninka afaarihiisa ha gelin. Labadiina waxaa la qaata, maxay ahaydey, gogosha nabaddana qaata. Waa idin salaamhayaa. Muuqaalkaygana waxaan rajeynayaa inuu labadiinaba ina soo gaaro insha Allah, oo ini isdhaafnin oo dhegeysataan.
Farxiyo Kabayare geesiyadu aqli badan waaye. Xalay waxay dhahday Jeeye anaa ka gardarnaa, cafisaana ka dalbanaya. Can you imagine? Qofka markuu garto inuu qofka dulmay, waa qof aqli badan oo xisaabtamaya waay. Runtaa idiin sheegaya. And to apologize to someone doqonnimo ma, fulaynimona ma, geesinimo waaye iyo karti iyo waxaa waaye aqli badanay sheegaysa. Markaad qof dulmidid, haddaa is ogaato qofka inaad dulmida adiga oo daadaniyow icafi brother, anaa kaa gardarnaa, aad apology siisid, waxay tusaysaa qofkaas inuu qof garasho dheer yahay, aqli leeyahay, maskax leeyahay. Aniga Jiheeyaa la dhahaa. Wallaahi runta idiin sheegay, am unreliable. Qofka suu iila dhaqmaa oo la dhaqmaa, that's it. Haddaad si fiican iila dhaqantidna, qof iga fiican ma leh. Qofka hadduu si xun iila dhaqmana, waxaa is dhahaysaa ninkan show islaamba ma ahaba. Wallaahi bilaah, islaamnimadayda dib yaa waswaas kaa galaya. Haddaa anay si xun iila dhaqantid, waxaa is leeyahay ninkan show islaan maba ahaba. Yeah, that's how I am. Waxba ila yaabina. Laakiin intii Soomaali aanu isqabanaynay, intii aan Soomaali isqabanaynay ee TikTok ku jiray, Farxiyo Kabayare wax ka aqli badan oo ka geysan oo ka xiniyo weyn ma leh. Runtaa idiin sheegaya. Xalay livekeedaan kor ka fiirsanayay, Jihey anaa dulmay tiri, anaana cafiska weydiisanaya. Waa ogole, message baa un qoray, waxaa idhi cafwan. Fiidiyoyadeedii oo dhanna waan ka saaray. Wax allaala wixii aan iyada aan kula dagaalayay waan ka tirtiray. Ceeb bay igu noqotay, ma garat? Qof i dhahay aan icafi, walaalow icafi, waa kaa gardaray. I don't keep the videos there, no, I destroy all. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, it's not easy to give apology to someone, to apologize to someone. Wax shay easy ma qof inaad apologize garaysid.
Dadka qaar doqonnimay u arkaan, dadka qaar fulaynimay u arkaan, laakiin waxaa idiin sheegayaa waa karti iyo awood dheeraad ah waaye. Qof aqli badan leyta arrintaas keeni kara. Marka aniga xalay waa cafiyey. Weligii ani dad ma doonanin, dad ma doonto, laakiin kii isoo doonta waxaan oola dhaqmaa hataa suwa Fircoon dadka oola dhaqmin. Aniga qofku madayn buu ugu leeyay, muxuu iga soo doonaya? Abti, waan ku cafiyaan dhahay, aniga waxba kuuma qabo. Marka Farxiyo Cabsiye, Farxiyo Cabsiye, she is another criminal. She have to apologize to me. She must. Iyada ii gaftay oo i weedatay dhowr sano oo lahaa, "Walaalay, maxaad iga rabtaa?" She have to apologize, otherwise waa wadaynaa, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Ani qofkii isoo caayo waa iska celinaya. Naag ahow, nin ahow, jinni ahow, jaan ahow, qabiilkaa doontid ahow, I don't care. Haddaa isoo caydid, wallaahi billahi tallahi kuma daynaya. 2000 oo video aan kugu dhufanaya, 2000 oo cay midba midda ka sii xun. Ani ma dayn baad igu leedahay? Maxaad iga soo doontay? Dumarka Afrika ka imaadeen ee mar dhow qurbahaan imaadeen ee sharciyada aqoonin, waxaad ogaataa meeshan ragga dumarku waa siman yihiin. Naagtu hadday ku caydo waa la caynaya. Waa equal rights, my friend. Waa inaad fahantaan. Lagama yaabo intaan nin caydinoo kaa aamuso. Yaa aniga ama aamusa horta. People have equal rights. Male and female have equal rights. Intaad dadka caydaan baa leeyahin, tol baan leeyahay, qaraa baan leeyahay. Tolku ha ku waso, tolku muu ku ceshto, yaa tolku muu ku ceshto. Akhlaaq ma lihi, wecel baa tahay, taagnidaa lagugu dhalay, ay dhashaa tahay, dadkaad caynaysaa in laga aamusaa rabtaa. That will never happen. Sharciyada waa inaad fahantaan qurbaha. People have equal rights. Mid mid ka sarreeya male. Naagaha nimanka kama sarreeyaan, nimankuna naagaha kama sarreeyaan. Raggu dumarku uma gafi karo, dumarkuna raggu uma gafi karo. Adoo naaga dadka iskama cayn kartid oo ha gabar weeye, gabadha daaya. No, North America ma jirta gabadha daaya, waa la iska kaa celinaya. Hal cay haddaad dhahday, 200 ayaa lagugu dhufanaya. This is the life in North America. Yes, you cannot just insult people and get happy. No, faraa qaadaysa, waa lagula qaadaya.
Jeeye ugu dambeyn asaga iyo Farxiye Kabayare waa heshiiyeen. Farxiye Kabayare danteedaa ku jirta inay ninkan ay la heshiiso, waayo saan hore idinkugu sheeg, waxaa idin yidhi Jeheeye waa shaksi rabo in asaga la ammaan geliyo. Haddana sida ay tahay, isaga mar walbaba jecel inuu dadka uu tafax kaga dhego. Saan hore idinkugu sheegay, Jeheeye haddeertan asaga iyo waxaa isku soo haray Farxiye Cabsiye iyo culimmadii dhallinyaradii TikTokga joogeen ee weliba lahaayeen, "War Ilaahay ka cabso, war cayda jooji, war Ilaahay ka baq." Dhalinyaradaas iyo asaga iyo Farxiye Cabsi hadda isku soo hareen. Farxiye Kabayare hadduu la heshiiyey, maxaa kaloo meesha ku haray? Waxba meesha kuma harin. Wuxuu hadda caynayo, uu gibil kala dhacayo, waa dadyow asaga marka hore uu kaga horreeyey, yadda uu kaga horreeyey. Ninka hadda Jeeye la yidhaahdo wuxuu leeyahay, Farxiye Cabsi dhowr sano iska keeysatay, weligay intaan social media ku jiray, intaan saan unbaan u fadhiyey, wax unbaan saan u falanqeynay, weli ma arag Farxiye Cabsi oo inta meel soo istaagtay Jiheeye ku dhegan. Laakiin Jiheeye ku dhegan Farxiye Cabsi waa arkay. Hadda waxaan u malaya maalmihii dambe markuu ka yara badbadiyey oo weliba xitaa Ilaahay waalidkeeda uu caynaya ee aragtay, yaa waxay tiri, "Lambarkiisa lii soo dir, waan dacweynaya." Markaa unbaa aragnay keliya. Laakiin Jiheeyow, waxaa wanaagsan haddee afkaaga in laga ammaan helo inay wanaagsan tahay. Ogow, adiga haddii laga ammaan helo oo aad tahay nin mu'min ah oo banaankaas maradiis yani banaankiis mare maradiis geed ma qabsada haddaad noqoto, cid ku soo doonanaysa ma jirto. Still haddeertan Jeheye waxaan aragnaa inuu yahay qof muujinayo inuu leeyahay, "Aniga ciddii soo cayda waan caynaya." Laakiin Jiheeyo, adaa ku horreyso. Waxaad noo sheegtaa, cayda adu aad ku horreyso ma in lagaa aamusaad rabtaa? Ilaan waxbaad falanqaysaa, ilaan TikTok waxaad u furatay inaad wax falanqayso, waad ku nafistaa. Jeheye markuu TikToka su u socdo, meel intuu istaago truckga markuu yara kaadiya qabato iyo markii checking uu maraayo iyo markuu supermarket wax ka gadanayo iyo waa aragteen badanaa, iyo markuu maqaayid wax ka cunaayo oo kale iyo waa iyo habeenkii oo kale markuu yani meel uu ka yara dugaashanaya markuu tago oo kale iyo waxaan arkaynaa Jeheyo intuu taleefon la kala baxay markii wax iska duubay, wuu ku nafisaa. Marka Jeheyo, waxaad noo sheegtaa hal su-aal oo keliya nooga jawaabo ah: adigu adaa yadda ku horreeye, sidee macquulgal ku tahay in yadda iyada aad adiga intaad ku horreysa lagaaga aamuso? Intaa keliya Jihiyana weydiiya. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, walaadaan kaaga tegaya. Aragtidaada waa inoo gaar, muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya.